Shirkadda Amal Bank ayaa 150 qoys oo isugu jira agoomo iyo dad danyara oo ku dhaqan magaalada Garowe iyo guud ahaanba gobolka Nugaal waxa ay gaadhsiiyeen deeq lacageed oo loogu talagalay munaasabadda ciidda. Wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Deeqdan lacagta ah oo ay bixisay bangiga Amal ayaa waxay u qaybisay in ka badan 80 qoys oo isugu jira agoon iyo danyar, waana sakawaad ay bixiso sanad kasta bangiga Amal. Cali Cabduqaadir Ciise, maamulaha bangiga Amal ee gobolka Nugaal, ayaa wuxuu ka warbixiyey deeqdan qaybaha ay ka kooban tahay iyo weliba gobolada ay gaarsiiyeen.
Waxaan sakaawaad Amal Banki u qaybisay dad 80 qof oo masaakiin ah, dadkaasoo aan ugu talagalay maanta oo ay maaragtay maalin khayr badan ay tahay, bisha Ramadaanna ay aakhir tahay, inaan maaragtay uga faa'iidaysano xaqoodii sakada, inaan siino kana farxino. Shirkadda Amal Bankina keliya maha Garowe keliya kama bixinayso, waxay ka bixinaysaa dhammaan gobollada oo dhan, waxayna ka wada bixinaysaa sakaawaadkaasi ka wada bixinaysaa. Dadkaasi 80 qof oo masaakiina weeye, waad ujeedaan. Waxaa gobolka Nugaal ay Amal Banki sakawaadka u qaybisay dad gaaraya 130 qof. 50 qof waxay ugu qaybisay Buurtinle, 80 qofna waxay ugu qaybisay magaalada Garowe. Dadkaas oo dad masaakiin ah oo sakaawaadka shirkadda Amal ay sanadkaas sanad kastoo kale ugu qaybiso saas oo kale.
Qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan oo ay bixisay bangiga Amal ayaa warbaahinta SBC uga waramay dareenkooda.
Bangiga Amal mahad weyn baanu celinaynaa, iyagaana iska leh tawaabsiga iyo khayrka, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo fara badan. Wuxuu celinayaa inta maanta iidaana iid siisay xooggoodii iyo xoolahoodii, barwaaqadoodii iyo aakhiradoodaba Ilaahay.
Waxaan ugu mahad celinayaa bangiga Amal, dadka maxay masaakiinta agoonta ugu mahad siinaya, aad bay mahadsan yihiin nolosha.
Bangiga Amal oo maanta maxay haytay lacagtii iidda na siiyey, caruurta agoonta noogu deeqay lacag, maxay haytay aada ugu farxanay. Haddana ay na siiyeen, haddana suuqa aan la aadayno, wixii aan u baahana aan kaga gadanayno.
Waxayna siiyeen waana soo gaareen. Amal Allah khayr siiyo, meeshay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedelo.
Waxaan u mahad celinaynaa bangiga Amal ayaan u mahad celinaynaa oo na siisay lacag $50 ah ciyaalka agoonta waxa ugu iibsado. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo intii kasoo shaqaysay, inta kaleentabo miisaanka caaqirana Allah u saaray intii baxsatay. Indhala-na waan ahay, alxamdulilah, alshukru, naafa ah. Way iga farxiyeen, siday iga farxiyeen Ilaahay aga farxiyo.
Aad baan ugu mahad celinaynaa bangiga Amal, iyagoo deeqsiisiiya carruurta agoonta ah waxyaalahay ku iidi lahaayeen, waajibaadkii sakooyinkoodana gudanaya. Marka mahad waa u mahad celinaynaa.